Waxaa kor soo ilaaday kulamadii gaarka ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada garab ee mucaaradka, kuwaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda waddanka Turkiga. Kulamadan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, matalayayna madaxweynaha muddo-dhaafka ee dalka, kuwaas oo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka koowaad ee dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sidii dhinacyadu uga gaari lahaayeen is-afgarad siyaasadeed. Ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay is-dhaafsadeen aragtiyadooda ku aaddan hannaanka doorashada dalka, hase yeeshee aan weli la gaarin heshiis kama dambays ah. Waxaa lagu ballamay in wadahadallada dib ugu ballamaan maalinta Khamiista ah, iyadoo la filayo in wareegga xiga lagu sii ambaqaado qodobada weli la isku hayo. Indhaha siyaasadda Soomaaliyeed iyo shacabka ayaa hadda ku wajahan natiijada ka soo bixi doonta kulanka lagu ballamay maalimada Khamiista ah, maadaama uu saameyn weyn ku yeelan karo jihada doorashooyinka iyo mustaqbalka heshiiska siyaasadeed ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.